Shirka sahanka nafaqooyinka dalka ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay furitaankiisa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxay cilmi baadhistan muhiim u tahay inaan helno mid ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay.
Agaasimaha waaxda nafaqooyinka Kheyriya Maxamed ayaa sharaxaad ka bixisay barnaamijka sahanka nafaqooyinka dalka iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxay cilmi baadhistan muhiim u tahay inaan helno mid ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay qorista istaraatiijiyada nutritionka ee wadanka. Waxay quudin doontaa qorshaha qaran ee annagu aan leenahay qayb ka mid ah, waxayna siin doontaa baseline data aan ku samayn doono siyaasadda caafimaadka, khaasatan dhinaca nutritionka.
Waxaan ognahay markaan dib ugu noqdo taariikhda caafimaadka ee micronutritionka dalkeena Soomaalida ahu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa xusay in ahamiyad weyn uu ku fadhiyo sahanka nafaqooyinka dalka, dhibaatooyin caafimaad oo dalka ka jirana in looga gudbayo haddii sahankaasi oo miro dhalo.
Waxaan ognahay markaan dib ugu noqdo taariikhda caafimaadka ama micronutritionka dalkeena Soomaalida ahu, xataa cuntooyinkaan cunayna waxa nafaqada ku jirta, kan iron ku jirto, kan vitamin A ku jiro, kan iodine ku jiro, midnaba ma naqaana, waa iska cunaa keliya. Waxaas naga maqanna waxaa laga yaabaa si sahla inay suuqa u yaallaan. Waddankeennu nafaqooyinka hadda leeyahay meesha waa ka maqan yihiin oo maanta dadka la barayo wuxuu ka yahay qani buu ka yahay, hodan buu ka yahay.
Waa muhiim inaan ogaano hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa xustayna dhibaatooyinka caafimaad ee wadanka ka jira ee saameynta ku leh bulshada, khaasatan dumarka iyo caruurta, ay saldhig u tahay nafaqa la-aanta.
Haddii aan rabno,
Haddii sahanka lagu sameeyo heerka nafaqooyinka, inay wax badani ay ka tareyso in la xaqiijiyo caafimaadka bulshada.
waa muhiim inaan ogaano hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Haddii aan rabno inaan u dejinno istaraatiijiyo iyo horumarin ku sameyno nafaqada, siiba hooyada iyo dhallaanka. Waxay ogtihiin hooyada iyo dhallaanka kuwa dhimashada u nugul inay tahay, Soomaaliya inay ku jirto wadamada aad iyo aad ay u dhintaan hooyada iyo dhallaanka. Bulshadii haddii hooyada iyo dhallaanka ay dhimanayaan, oy dhiigbax u dhimanayaan, nafaqa darro u dhimanayaan, hooyadii antenatal care aysan helaynin, postnatal care aysan helaynin, waxa waaye maba gaari karno cuduradii kale iyo mashkilaadkii kaloo ka korreeyay.
Sahanka nafaqooyinka dalka oo ay daafurtay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soconaya muddooyin bilo ah oo loogu talagalay in lagu sahmiyo. Leyla Cadaasmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.